Waxay ahayd saaxiibtinimo ku bilaabatay daacadnimo, kalgacayl iyo sidoo kale isku hiilin xaalad kasta oo adag oo labadan saaxiib soo marta. Midba kan kale ma aanu ogolayn inuu uga tago cidlo ciirsi. Taasi waxay ahayd halku-dhegga labadan saaxiib. Dadka aan ka hadlayo waa Muniir iyo sidoo kale Liicato. Labadan saaxiib ayaa ku caanbaxay inay baraha bulshada saaxiibo dhow ku noqdaan, waxayna ahaayeen laba jilayaal oo aad dadku ay u jecel yihiin, gaar ahaan dadka YouTube-ka ku xiran. Waxaana in badan oo ka mid a ay kasoo wada muuqdeen muuqaalo kala duwan oo u badan challengeyo. Hase yeeshee in badan ayaa baryahan dambe la labada saaxiib ee sida Cali Dheere, waa Cali Dheeraha Hindiya ama ninka loo yaqaano Amitabh Bachchan, iyo sidoo kale Sunny Deol aabihiis ninka loo yaqaano Dharmendra isku ahaa. Labadan saaxiib ayaase maalmahan dab iyo basiin isku noqday. Dab iyo basiinse inay isku noqdaan waxay hoga tusaaleynaysaa weli inay yihiin saaxiibo, maadaama midba kan kale oo uusan ilaa iyo hadda ku ganin war saameyn qofeed ku yeelan kara. Baraha bulshada, si gaara YouTube-ka marka la joogo, marka ay isqoomaan laba qofood, durbadiiba waxaad arkaysaa falcelin ay baraha bulshada isku marinayaan oo midba kan kale uu ku leeyahay erayo iyo hadallo aanan ka mudnayn qofka kale ee saaxiibkiis ah. Hase yeeshee labadan saaxiib markiiba waa ay ka gaabsadeen si kasta oo uu khilaaf usoo kala dhex galo. Tani waa mid kale oo muujinaysa in saaxiibtinimadoodu ay wax kasta ka weyn tahay, taasoo ah in xitaa haddii aragtida, fikirka guud iyo sidoo kaleba geedi socodkii hore laisla fahmi waayey, in midba kan kale aanu war xanaf leh ku oran. Tani marka waxa ay keentay in qaar badan oo ka mid a dadka ku xiran mareegtooda YouTube-ka ee kor u dhaafaya ilaa iyo 200,000 inay isweydiiyaan saaxiibadii wadajirka looga bartay inay soo tabiyaan challenge-yada, warbixinada iyo sidoo kale barnaamijyo kale oo xiise leh oo dadka ka qosliya oo maad ah, waxa ay isugu imaan laayihiin. Midkoodba kan kale kama uusan hadlin ilaa iyo hadda. Taasina sidoo kale waxay soo dedejisay in qaybaha commentiyada lagu qoro, mid kastaba loogu qoro: "War waa meeyey saaxiibkaagii aad isla jiri jirteen? Xagee buu ku dambeeya? Isla soo sameeya muuqaalo iyo arrimo kale." Waa mid kale oo daaha ka rogaysa saaxiibtinimadii wadajirka ahayd ee kasoo bilaabatay qurbaha ee qurbihii hadda uu ku noqday mugdi. Saaxiibtinimadan u dhexaysa Liicaato iyo Muniir waxay buddhig u ahayd in dhawaalaaba dadka saaxiibada sheegta ee dhinaca YouTube-ka, waxayna ahaayeen saaxiibo, sida aan hordhaca idinkugu sheegayba, isla soo saara barnaamijyo aada loo jeclaysto oo dhalinyaradu ay aad iyo aada ula falgeli jireen. Haddase waxaad ka dareemi kartaa labadan saaxiib midkoodba kan kale inuu tabayo. Soomaaliduse hore waxay u tiri: haddii midigtu maqan tahay, bidixdu waa maciin ma leh; haddii bidixduna maqan tahay, midigtu maciin ma leh. Taasi oo ka turjumaysa halka aad keligaaga orod ku gaari karto inaad kaga dheereyn karto marka saaxiibkaaga uu garabkaaga taagan yahay ee aada wada ordaysaan. Xawaarihii, dardartii iyo halgankii dheeraa ee wadajirka kusoo bilowday iyo tareenkii dheereyn jiray ee snaabka ahaa ayaa hadda u muuqda mid gaabis ah. Taasina waa labada garab oo midba kan kale dhinaciisa uu dheeliyey. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: xagla geel wax gunta hoostooda la geliyay waa ay ka wen yihiin. Sidoo kale waxay ku mahmahdaa: sidee wax lagu qabtaa loogana nabadgalaa waxaasi? Sidee howl loo bilaabaa iyada oo aanay xanafi ku dhehnayn? Hadda halkudhegga ay adeegsanayaan labadan saaxiib ayaana ah inay doonayaan inay howlahooda caadi u wataan iyaga oo midkoodba kan kale uusan war xanaf leh ku dhihin. Baraha bulshada lama aanay soo istaagin ilaa iyo hadda warar dhiilo ah ama colaadeed oo midkood kan kale uu u muujinayo. Qaybaha commentiga dadka aragtida dhiibta ayaa midba kan kale marka ay channelkiisa comment ka bixinayaan ama uu soo daayo muuqaal hor leh, waxa ay sheegaan inay ku faraxsan yihiin inay arkaan labada saaxiib oo mar kale muuqaal isla duubaya. Laakiin ma jirto wax falcelin ah oo saaxiibadan ay ka geysteen dhinaca aaladahan YouTube-ka ah. Haddaba waa maxay aragtida qofeed ee aniga aan aaminsanahay ee labadan saaxiib budhiga u noqon karta saaxiibtinimadoodii soo bilaabatay ee ku dhisneed in laysla qado, laysla quuto, laysla farxo, laysla ooyo? Maantu ma geyso aragtideeda qofeed haddaan ku darsado inay sidaan kusii kala irdhoobaan. Waxayna tani dhabaha u xaaraysaa dhab ahaantii inay muhiim tahay in saaxiibtinimadooda ay adkeeyaan oo ay dib loo arko iyaga oo muuqaalo iyo barnaamijyo xiise la isla duubaya.
Waxyaabaha sida gaarka ah aan u tilmaami karo saaxiibadan oo anigana saaxiibadeeda ah waxaa ka mid a in barnaamijyadii looga bartay ee wadajirka ahaa uu aada u tayeysnaa marka loo fiiriyo midka qof ahaaneed qof kasta uu soo geliyo. Waayo, iskaashiga maskaxda laba qofood waxay ka wanaagsan tahay midda hal qof keligiis uu la soo shartago. Keligaa haddaad tiraahdo waan ordayaa, meel ma gaaraysid. Sida aawadeed wadajirka, isfahamka, isla dagaalanka iyo isla jabhadeynka nolosha ayaa wax walba ka qiimo badan. Waxaan kula talinayaa saaxiibadan sharfan in ay sii baritaaraan dadaalkooda qof ahaaneed ee ah sidii haddaba ay u maamuleen ama u xakameeyeen in ay keligooda ku koobnaato haddii midkoodba kan kale uu wax ka shansanayo oo aysan dadka la wadaagin, in ay halkaasina haddana xal ka gaaraan oo la arko iyaga oo muuqaalo iyo barnaamijyo kale oo xiise leh isla soo duubaya. Semberi ama caadiyan dhalinyaradu waa isqoontaa, waana la isqabtaa, aadane ayaana loo yahay, laakiin xalka ayaa mar kasta ah mid muhiim ah una baahan in deg deg loo gaaro. Haddii xal la heli karo, waxaa la heli karaa isfaham. Isfaham hadduu yimaadana, waa iyadii oo laisla sii waday howlihii horay loo waday oo ahaa kuwo ku dhisnaa saaxiibtinimo iyo garabsiin. Mar kale aan idinkugu celiyey, midigtu bidixda ayay u baahan tahay, bidixduna midigta ayay u baahan tahay. Berataara dadaalkiina saaxiibtinimo, garab istaagiina iyo sidoo kale dadaalka ku aadan in aad barahii bulshada ee aad wadajirka uga soo muuqateen aad wadajir haddana uga gabowdaan ama aad u wada dhaaftaan ama aad iskula socotaan. Qofku keligiis wuu duuban karaa barnaamijyadiisa u gaarka ah, markastaana waajib ma aha in qofka kale ee saaxiibkiisa uu kala soo muuqdo. Hase yeeshee, haddii la qoonsaday in labadiinii aan marba la arkin ayaga oo wadajir ah waqti dheer ka hor, waxaa muhiim ila ah downa ah in saaxiibadan ay qiimeeyaan inay ku laabtaan mar kale fikradaha iyo soo jeedinta bulshada saaxiibadooda ee ku xiran janaaladooda ee ah inay muuqaalo wadajir u duubaan, arrimaha dhexdooda yaalana ay si hoose u xalsadaan. Janaalka haddaad ku cusub tahay, kusoo biir. Waa wareereysa la'aan. Ciao.
Waa soo ridi ridi, waa fiican tahay.
Ah, noloshaana gaari istaaga qalad waaye.
La socdo.
Hooyada Allah ya qaadiyo diinta ku dhaarinaya daa'im wallah kugeena wallah.
Labadiina yaa jecel labiska? Yaa zaaid u labis jecel?
Adaa jecel. Labadan waa jecelnaha, socod.
Baariya wallah.
Labadiina xariifnimo markay imaatay wax dabrid, yaa labadiina wax dabra badan?
Aniga.
Okay, tan sax waaye, because hadduu qof saaxiibka wax kaaga soo baxdo oo wax kuu soo bandhigto, haddaa ka caawisid, dee inuu i imaado mu iishii sheega ninkaas asaan sii kanaa wax ka caawiyey, kanaa wax iga caawiy, waa qalad dee. Asaga qalbigiisa wax ku jiro, ani waa dabaraa, asagana wuu dabaraa.
Isaga wuu dabaraa.
Hadda annagana mararka qaar waan isdabarnaa, waa dhammaantiin waa
Idinkana waa idin dabarnaa. U socdo.
Okay, dadku waxaa waaye markii asxaabta lagu kula jiro, dadku waa la kala qanciyaa. Labadiina markay dad qancis imaatay, yaa qancis badan?
Ninkaanaa dad qancis badan. Anigii sababtoo eh marka horeba muu samaysnin qof wax loo soo sheegay inaa ahay. So qofka like tusaale ahaan dhalinyarada ku dhex jirin oo kale, inta badan Liibaan ay wax u sheegaan. So midaas inaa fahantiin isku daya, isaa markaas ka dhaadhiciyo wixii saxan iyo wixii qaldan, sababtoo ah waxaa jiro waxyaabo qaldan oo badan oo YouTube-ka ka arki laheedeen oo Liibaan dartiisa u baaqday. Marka isla socod wanaagsan.
Okay, labadiina PlayStationka yaa ku xariifsan?
PlayStation anaa ugu fiican, miswaali karo.
Hanadu habeen alla keen saaran yahay.
Okay, labadiina maadaama PlayStationka xariiftinimo aa kala sheegateen, qofka PlayStation ku khatarsan yaa waa guriga?
Guriga inta imaatana anaa garaac macalhamad sabool kulli. Markaa videoga intaasoo ku ekeeneena.
Midaa jirto lagu kala tagaya.
Muku daraa tan xanuun way magdhe.
Okay. Labadiina maadaama labadiina mas-uul aa ka tihiin guriga, mas-uuliyadda guriga zaid u saarantahay labadiina.
Adiga.
Beena ku sheeg.
Ah.
Ninkan haddii guriga cunto la karinaayo, asaa soo adeegaayo, asaa jikada ku jiro, asaa wax walba qabanaayo.
Asaa wax kala hagaayo. Dan haddii loo mas-uuliyad, haddii loo qofka lama xaqiiqo, mas-uuliyad asay saaran tahay.
No, adaada guriga wax maka qabatid.
Waa wax waa.
Yaa xaaqo, yaa alaabta dhaqo.